Doctor Bashiir, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah bangiyo iyo dhaqaale iyo hay'ado kale laga hadlaya markaan ka hadalno riboodka iyo warbixinada la xiriira arrimaha lagugu eedeynayo. Marka iskuulka iyo xaggee iska soo gelayaan bangiga iyo dhaqaalaha iyo hawshan la sheegaya? Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden, waxaana sharafi ah inaan halkan kula kulmayo Ustaad Bashiir Ammaan oo aad la socotaan akhbaartiisa, isla markaana hadda ah musharax u taagan siyaasadda waddankan inuu ka qayb galo, laakiin ay jirto dhibaato shakhsi ah oo soo gaartay marka laga hadlo xaaladdiisa inta uu ku sugnaa waddankan Sweden. Doctore, aadan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad guudmar noogu samayso xaaladihii aad soo martay waddankan, gaar ahaan waxa sababay in aad dhibaatada intaa la eg marto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii Sweden wax badan oo khayra oo fara badan ayaan ka soo maray ayna leedahay. Meel kastoo wanaag badan u yaallana xumaanna lagama waayo, waa sunnada Ilaahay. Marka wax badan oo wanaagaan ka soo samaynay oo aan ka soo shaqaynay, bulshadaan uga soo adeegnay, iskoolle islaamaan ka furnay, shaqo abuur baan samaynay, masaajidaan dhisnay, maxaa hayto dadaal badan baan ka samaynay, wax badan oo khayr ayaan ka qayb qaadanay, waddankaan wax ka dhisanay, waddankaan horumarinay, waddankaan maxaa hayto wanaag iyo khayr u horseednay. Waxaan bedelnay, wanaag baan u bedelnay waddanka. Dhibaatooyinna way jireen. Waxaa jira dad aad uga soo horjeeda dadka muslimiinta inay wax noqdaan, inay horumaraan, inay xorriyad ku noolaadaan, inay qiimo yeeshaan, inay dhaqaale yeeshaan, inay hanti yeeshaan, inay aqoon yeeshaan, inay sumcad yeeshaan. Cadow badan baa jira oo islaamka neceb oo muslimiinta neceb. Dadkaas inta badan warfaafinta dadka gacanta ku haya reer galbeedka yay yihiin ama warfaafinta ay adeegsadaan. Marka waxay aad isugu hawlayeen wax kasta oo wanaaga oo islaamku leeyahay ama muslimiintu leeyahay inay ka hor yimaadaan, iskuullada islaamka inay ka hor yimaadaan, horumarka muslimiinta inay ka hor yimaadaan. Dadka cadowga ilaa 25 sano ka badan muddo bay dagaal nagula jireen. Markii aan ka guulaysanoo ka adkaantayna, dowladdii isoo dhan baa dagaalkii la wareegtay. Xisbiyadii awoodda hayay, xisbiga Social Democratica oo xisbiga awoodda hayay yaa la wareegay weerarkii gaarka ahaa uu ku hayay, khaasatan dadka madaxda muslimiinta ah, in la weeraro, in sumcaddooda la dilo, in been loo abuuro, in la dhibaateeyo, in la xiro muasasaadka islaamka, in iskoolada islaamka la xiro. Cadaawaddaas dowladdaa markii dambe la wareegtay. Marka way adkaatay dowlad, marka layskama dhicin karo haddaadan awood dowladeed lahayn.
Dowladdu waa tii dadkoo dhan la rabay inay u dhexayso oo aan aaminsannahay inay fursad idin siisay oo dad badan oo waddanka u dhashay waxaa jira Swedish ah oo Soomaali iyo ajnabi kalaba leh iyo dadka muwaadiniinta ahaa.
Waa sax.
Maxaa lagugu qoonsaday oo Ustaad Bashiir lagu qoonsaday bay kula tahay marka?
Waxaa laygu qoonsaday, waxaa jiray dadaal aad u weyn ay u galeen inay na soo geliyaan, maxay hayto, xero yaroo oodan. Xerada yaroo oodan waxay aad isugu day inay soo geliyaan xerada yaroo oodan oo ah noolow, dhaqaale yeelo, hanti yeelo, wax walba samee, laakiin mabda'ana aad waddo dhisidda muslimiinta iyo horumarinta muslimiinta jooji. Arrintaas anna ma yeelin, mana aqbalinin. Waxayna u arkayeen dadkan dhibaatada haysata waxa weeye iyagaa diintoodii ka tegey, iyagaa dhaqankoodii wanaagsanaa ka tegey, iyagaa sharaftoodii ka tegey, iyagaa shaydaan dariiqiis raacay. Marka qofkii aan shaydaanka dariiqiisa la raacin cadow buu u arkayaan, cadow buu ku noqonayaa. Marka waxay u arkeen inay jiraan dad badan oo muslimiina oo aqoontii leh, oo horumarkii leh, oo maxay ahayto waayo aragnimadii leh, oo dhaqaalo leh, oo hanti leh, isla markaana dadnimadoodii, sharaftoodii iyo diintoodii ilaashanaya. Arrintaa hinaaso weyn bay ka qaadeen iyo masayr iyo xin iyo xasarad. Marka waxay noqotay in la dhibaateeyo dadkii ay u arkeen inay dadka wado ka dambeeya yihiinna. Waxay u arkeen iyaga weerarka lagu bilaabo.
Maxay tahay marka horumarka aad waday ee gaar ahaan iyaga dhibay ee aad muslimiinta u haysay?
Horumarka aan muslimiinta u haynay waxay ahayd inaan ilaalino muslimiinta diintooda, inay diintooda haystaan oo ku dhaqmaan. Aad bayna u neceb yihiin dadka diintooda haysto ku dhaqma. Waxaa ka mid ah qof diintiisi haysta, dhaqankiisiina haysta, aqoonna leh, dhaqaalana leh, waxay u arkaan qofkaas qof halis ku ah inuu yahay, maxaa yeelay qof ka kormaraya oo ka sarreynaya inuu yahay. Marka waxaa ka mid ah matalan ardaydayada sida muuqata, waxaa muuqata inaysan ugu talagelin dadkii Soomaalida soo qaxo isu dhan yimid inay inta wax wada bartaan, akademiga noqdaan, heer sare wada tagaan umay keenin. Waxay rabeen in badanoo dadka ka mid inay khaadimiin noqdaan oo dhulka u xaaqaan oo weelasha u xalaan oo maxay ahayto beeraha u falaan oo maxay ahayto xoolaha u dhaqaan oo darawaliin basas u noqdaan oo tagsiyo u noqdaan, kookayaal u noqdaan, waxa u noqdaan, cunnada u kariyaan. Saas.
Fikrad noocaasa khaadim, laakiin inay heer sare noqdaan, dhakhaatiir noqdaan, injineero noqdaan, dhaqaaliyaha noqdaan, sharikado lahaadaan, hanti yeeshaan, uguma ay talagelin in badanoo ka mid ah. Waxay arkeen marka qorshaha doonaya dadkan inay kor u qaadaan oo dhisaan oo dad qiimo le ka dhigaan, waxay u arkeen nasiib darro. Waa dadka cadowga ah, dadkii shacabka badnaa maaha reer Sweden. Shacabka badanoo reer Sweden raalli bay ka yihiin, wayna doonayaan dad wanaagsan way doonayaan, laakiin kuwan waxay doonayeen dad daciifa oo hoosta jooga iyaga, oo iyagu ay maamulaan, iyagu ku amar ku taagleeyaan, khaadimiinna ay u noqda bay doonayeen. Arrinta ugu xun ay aqbali waayeen waxay ardaydayadii wax baranaysa kor u socotay.
Waxaa la ogyahay inay jiraan iskuullo, inay jiraan madaaris, inay jiraan masaajid oo qof kastoo waddankan ku nool hadda aanan masaajid laga hor istaagi jirin cibaadadiisa.
Nacam.
Maxaa iskuulkiin lagu qoonsaday gaar ahaan bay kula tahay qaybtii waxbarashada markaan ka hadalno?
Waxaa lagu qoonsaday iskuulka iyaga, insha Allah waan ku siin doonaa, waadna arki doontaa, waadna dadkana waad la qaybsan kartaa. Waxaan ku tusi doonaa natiijada iskuulka iyagu keenay. Iskoolka iyagu wuxuu keenay darajo aqooneed oo ka sarreysa iskuullada dowladda oo dhan oo ku yaalla xaafadaha ajnabiga. Iskuullada dowladda Sweden ee ku yaalla xaafadaha ajnabiga, natiijadii tacliinta ay keeneen ardaydoodii waxaa ka sarreysa ardaydayadii. Arrintaa waxay noqotay inaan tooshka ku ifinay dowladdii Sweden oo ugu talagashay iskoolada xaafadaha ajnabiga ku yaalaan oo inta badan carruurta muslimiinta dhigtaan in si istaraatiiji ah oo qorshaysan loogu talagalay inaysan tacliintooda kor u kicin oo meeshaa lagu hayo. Annagii waxaan bedelnay arrintii, filinkiina waan fashilnay, arrintiina waan caddaynay. Waxaa lagu marmarsiyoon jiray waalidiintii baan aqoon lahayn, waalidkii baan akademig ahayn, ilmahoodii marka wax ma baran karaan. Waxaan tusnay isla waalidkaas ilmihiisa inay akademig noqdeen. Waxaan haynaa reer 11 carruura dhalay, 11kiiba sagaal ka mid ah akademig, labadii kalena kusii socdaan. Hooyada iyo aabbahan akademigaysan ahayn, xitaa qaarkood waa analfabet, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waxaan tusnay arrintaa. Iskoolka iyaga Al Azhar baa tusaale u noqday. Annagii waxaan fadeexaynay dadkii ugu talagalay dadka inay gumaystaan, dadka inay dullaystaan, dadka inay been ka sheegaan. Waalidkay musabitaan waxay yidhahdeen waalid aan aqoon lahayn, waalid jaahila, ilmahoodii marka haddaan wax barnay 30%, iskuul baan ku tusi doonaa, waan ku hayaa dokumentiga, 31% ba carruurtii qaadatay shahaado, 31%. Al Azharna 100% ba qaatay shahaadadii. Marka iskoolkaana dowladdaa leh.
Saad idinku marka ku samaysaan siyaasaddaas ah inaad dadka wax bartaan?
Waxaan ku samaynay, carruurtii baan anagu ka dhalannay, carruurtii baan la noolnahay. Iskuulkii markaan joogo subaxii diritoor baan ahay, diritoor baan ahay, carruurtaydii baan hayaa, waxbaan u dhigayaa. Galabta xaafaddaan la joogaa, masaajidkaan kula tukanayaa, waalidiintii baan la kulmayaa, jimcadda duruus baan u dhigayaa dhallinyaradii, darsi tafsiir baan u akhriyayaa sabtidii, axaddiina xadiis baan u akhriyayaa. 24 sac iyagii baan la noolahay, iyagii baan ka tirsanahay, xaafadoodaan deganahay, carruurtaydii baa la joogta, Wixii oo dhan baan ka warhayaa, meesha dhibku ka haystaan garanaya, ceebtu meeshay ka haystaan garanaya, saan u daweyn lahaa baan ka shaqaynaya, bulshadii oo dhan baan dhex jooga, waalidiintii baan haystaa.
Tacliintoodii iyo tarbiyadoodii labadaba wada.
Ninkan iskuulka dowladda jooga wuxuu ku nool yahay xaafadaha qaniga ah oo reer Isudhana. Diritoorka Isudhishka ah wuxuu degan yahay xaafadaha ugu qanisan waddanka. Halkaas isaga iyo ilmihiisii joogaan, barwaaqay ku nool yihiin, villo ku nool yahay, villo ku nool yahay. Halkan shaqaduu yimaadaa, xafiis buu fadhiyaa, in yaroo administration uu wadaa, saacaddii markay dhammaato daf buu leeyahay, reerkiisii buu u tegayaa. Ciyaalka noloshooda kama warhayo, waxay ku nool yihiin kama warhayo, siduu wax u bara kama warhayo, qorshihiisaba kuma jirto. Mushaarkiisu qaadanaya, xarrigu ku nool yahay, mushaarka ugu weyn buu qaataa. Waxaanu ka kari laanahay diritoorro ka soo jeeda u dhiiba, way diideen, diyaaru maaha. Annagii marka waxaan fahmnay dhibkii haysta carruurtayadii, saan u daweyn lahaynna falankeedaan qabannay, rabitaan baana ka horreeya wax walba. Waxaan rabnaa inaan bedelno xaaladda, haa.
Doctor Bashiir, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah bangiyo iyo dhaqaale iyo hay'ado kale laga hadlaya markaan ka hadalno riboodka iyo warbixinada la xiriira arrimaha lagugu eedaynayo. Marka iskuulka iyo xaggee iska soo gelayaan bangiga iyo dhaqaalaha iyo hawshan la sheegaya?
Waa su'aal aad u qiimo badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan mar kalena selno tafaasiishoo daqiiqa aan ku siiyo, iyadoo weliba silsilada. Iskuulkii aan ku dhex nooleen carruurtayadii yaa waxaa noo soo baxday baahi weyn oo ah in loo baahan yahay dhaqaale, waalidiintan shaqala'aanta shaqo loo abuuro, maxay ahayto, ninkii jooga oo laga bixiyo course taxiya ama laysan loo soo qaado, taxi buu wadi karaa, shaquu helay, ilmihii dhaqaalaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahday guryo, guryihii baa ciriiriya, carruurta waxay ku noolyihiin guryo ciriiriya. Waxaan weynaa carruurtayadii, waxaan su'aalay carruurta iskuulka Al Azhar dhigato oo intaa tiradeedu leeg tahay, hal ilmo qol keligii seexda inuusan jirin, hal ilmoodoo le miis keligii uu ku shaqaysto inuusan jirin.
Iyagoo afar inay qol wada seexdaan ama shan, gurigii uu yahay ciriiri. Qaarkood guri ay leeyihiin ma degana, guri ay gacanta koobaad baa la yidhaahdaa ay weligood ku noolaan karaan ma way gurguurayaan. Waxaan u aragnay inaan soo saarno dhaqaale bangi islaamiya oo ka caawinaya waalidiinta guri inay gataan, guri inay lahaadaan si carruurta u helaan meel wanaagsan. Bangiga sababta aan u aasaasan waxay ahayd carruurtayada iyo dadkayagii baahidooda noo soo baxday inaan wax ka bedelno. Markay arkeen inaan qorshaha wadno, iskuulladay ka caraysnaayeen. Markaan horumarinay iskuulka iyaga, iskuulka dowladda, wuxuu igu yidhi maamulaha gobolka Stockholm ee tacliinta xaafadaha ajnabiga iskuulladooda mas'uulka ka oo dowladdu leedahay, wuxuu yidhi carruurta iyadoo dhan kayuubay iskuulkaaga ugu jiraan, saf bay ugu jiraan Inay soo aadaan.
inay xag soo aadaan.
4000 carruuraa safka noogu jirtay oo raba inay noo yimaadaan.
Marka idinku waxaad ogaateen fakriga inuu sabab u yahay Ciriiriga inuu sabab u yahay wax baran waayaan.
sabab u yahay ilmihiina wax baran waayo. Waxaan hayaa tirakoob, insha Allah aan ku tusi doono. Waxaan arkay ilmihii ku nool guri aabbuhu shaqeeyo, ilmahan aabbihii shaqeyn, tacliinta inay ku kala sarreeyaan. Ilmaha guri uu leeyahay degan, ilmaha guri uu kiraa degan inay kala sarreeyaan. Ilmaha guri kira ah oo dawladdu siisay oo weligood ku noolaan karaan iyo ilmaha guriga gacanta labaad oo warwareegaya inay kala darajo duwan yihiin. Waxa aynaa daraasad daqiiq oo 20 sano ka badan. Taasaan waxaan samaynay inaan wax ka bedelno. Ila qorshaha iyagaan wax u aasaasanay waxay inaan wax bedelno, bulshadayada bedelno, ummadayada dhisano, kor u qaadno. Markaan samaynay bangigii, hawshii marinay, iyo waxay yidhaahdeen iskuullaad ku qoratay dastuurkaaga inaad iskuulla dhistay, bangi islaamiga kuma aada qoran. Markaasaa la iskuulku inuu bangigan maalgeliyo khalad bay ahayd. Halkaasaa weerarka laga qaaday. Laakiin bangigan xaqiiqdiisa waxay og yihiin inuu qorshaha waxay u arkeen maadaama iskuulladii ay bedeleen oo carruurtayadii akademig ay noqdeen oo ay wax barteen oo maanta shaqadoodii ku ciriirinayaan, in haddii bangigaanna soo baxo arrintii ay aad isu bedelayso, xaalad kale inay noqonayso. Marka qorshe waxaa laga dhigay bangiga ha la xiro, ninka wada ha la xiro, dabadeedna iskuulladii ha la xiro. 19 iskuul oo islaam xireen, 22 xanaano islaam xireen, saddex iskuul baa hadda maxkamadda saaran oo islaam ay rabaan inay xiraan oo niman muslimiin oo kale ay leeyihiin oo caraba. Marka qorshihii wuxuu noqday qof kasta oo meel kasta isleeyihiin waxbaa ka soo socda inay albaabada u xiraan.
Markii hore waa dalbatay iskuulka, waa laga aqbalay, bangiga waa dalbatay, waxaana sharcigaad martay.
Waxoo dhan sharcigaan marnay, 100% baan marnay sharciga. Hal marna sharciga kamaana leexan. Markaan dalbanaynay sharcigii baana raacnay. Tacliinta wasaaradda waxbarashada waxay leedahay hal khalad oo tacliina iskuulka ma gelin. Ilmaha mustawaha ugu sarreeya tacliinta inay yihiin waanu ognahay, waxaanu dhanna waanu ognahay, laakiin iskuulkan in maxay tahay bangi laga maalgeliyo baan anagu ka soo horjeednaa, saas iyagu leeyihiin. Laakiin tacliinta inaan kownahay iyagaa qiraya. Warqadaha dukumentiga oo dhan way ku qoran tahay. Hadda haddaan nahayno waan ku tusi lahaa oo
Marka waxaad gashay xayndaab kale oo ah dhaqaalaha bangiga laga raacaan u malaynaya.
Arrintan marka bangigay dagaalka ka bilaabeen, dagaalku bangigu ka bilowday, laakiin waxa loo digiyey dam lahaa iskuullada in la xiro yaa loo digiyey dam lahaa. Marka waxaa loo helay marmarsiyo iskuullada lagu xiro. Hadda annaga iskuulkayga waxay ku xireen sagaalkii iskuul aan samaynay way xireen, oo waxay u xireen bangigaanaad rabtay inaa asaastaan baa idinka kharibay. Okay, saddexda hadda xiran xanaana waxay ku taallaa xaafadan, xaafadda ku xigta Akaala la yidhaahda, Akaala ku yaallaa wax xanaano. Waxay yidhahdeen ciyaalkan fundamentalista laga dhigayaa, wax kale loguma wax laguma waa xanaano jooga. Waxaa la yidhi sidee looga dhigayaa fundamentalista, noo sheega. Waxay yidhaahdeen ciidamada sirdoonka yidhi, annagu maana oran.
Waa ilmo yar xanaano dhigta.
Ilmo yar xanaano dhigta. Ilmo kale waxaa jira dhigta iskuul, labada iskuul, saddexda hadda maxkamadda saaran, hal midoo lagu marmarsooday bangi ma jiro, ninkana khalad galay ma jiro, kana waxaana jira maaha. Waxaa la yidhi carruurtan fundamentalista laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa, weye way yihiin ma aha, waa laga dhigi karaa, saasaa loo xirayaa iskuulladii.
Waa garta. Ustaad, waxa weeye waxaan rabnaa inaan ogaano hadda hawl badan aad martay, culays badan aad ku soo gaaray, dad badan oo Soomaali dhagaha u taagnaa, waxaad la kulmi doonto mustaqbalka. Xaaladihii lagu mariyo o dhan waa laga warqabaa, cidda wax harsan way heli kartaa.
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, adiga maxaa dhibaato ah oo shakhsi ahaan Kaa soo gaaray caafimaad ahaan, qoys ahaan, nolol ahaan inta ay kiiskan kugu socday?
Intuu keyskan igu socday, dabcan 3dii sano aan xirnaa, marka hore qorshahooda wuxuu ahaa baabi'inta aniga lay baabi'iyo oo la imooro duugo, xoolahaygii oo dhan la dhacay, hantideedii oo dhan la dhacay oo sagxad laga soo dhigay, carruurtii gurigoodii la dhacay, carruurtaydii bannaanka lagu daadiyey, wixii hanti aan lahaa oo dhan oo aan tabcayay la dhaco, la boobay, sharikadihii oo dhan la dhacay oo la boobay, anigii sagxad in la isoo taago, carruurtaydii bannaanka lagu soo daadiyo, tusaale aan u noqdo nin dambe oo muslimna wax isku daya oo khadka loo dhigay ka leexda inuusan jirin, nin walba isagoo hayina uu dariiqii loo sameeyey sida xoolihii, sida dameerkii uu ku socdo. Arrintaa tusaale aniga laygu qaato way sameeyeen. Inay xiraan iskuulladii oo dhan oo tacliintahaa na tusaale ka dhigeen, laakiin xaqiiqda aan sheegaya waxay tahay intaas nagamay dhimin, intaasoo kale ay ii dhimeen ma jirto, wax qiimo ay ku fadhiyaan. Maaday qaateen, xoole iyo waxbay boobeen, laakiin aniga way isku dayeen wax walba inay igu sameeyaan, ay dhibaateeyaan, maskaxda iga dilaan, ay bahdilaan, iyo waxaas wax qiimo ay ku fadhiyaan ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisa, kitaabkii Ilaahay aan bartay oo ugu horreeyey, waxa ugu horreeyay aan bartay yaa wixii oo dhan iga kafeeyey. Marka xabsiga gelaya, ambiyada Ilaahay, Nebi Yuusuf baa ay hortaagan, Nebi Muuse ay hortaagan, Nebi Nuux baa la eryaday, Nebi Ibraahim baa la eryaday, Nebi Muuse la eryaday, Nebi Maxamed baa la eryaday, calayhim salaatu wasalaam. Nebi aan la dhibin oo la shidayn ma jirin, nebi aan la cadaabin ma jirin, nebi isbedelayna ma jirin, nebi dulloobayna ma jirin, nebi gaalo u daciifayna ma jirin. Marka mabda anoo haysta wax macna igu fadhiyeen ma jirto, iyagoo waan ku qosli jiray. Marka wax iga dhimi karaan ma jirto, wax iga qaadi karaan ma jirto.
Hay'adaha Marka haddii waddankan la isqabto, waddamada galbeedka waxaa la ogyahay waddamo sharci leh oo dadku sharci ku wada socdaan. Haddii aadan sharciga jebinin oo ay jiraan qolo sharci darro kuu timid, hay'ado sharciga ku difaacaa jira kuwaa meesha.
Nacam, horta waxay sameeyeen khiyaanay sameeyeen. Lawyer iyagaa ii qabtay, aniga lawyerkaygii ma aqbalin. Labo, maxkamadeedii oo dhan albaabada u xireen, 6 bilood iyo 20 maalmood albaabada u xirnaa. 11kii 13kii maalmood ugu dambeeyey albaabadii fureen, goor ay wax walba dhammaadeen. Waxoo dhan suuq madow bay ka dhigeen, suuq madow baa lagu waday waxoo dhan. Laakiin way jiraan, insha Allahu tacaala. Markaan soo baxayna waan u tegey, waxaan idhi waxaan doonayaa inaan isdifaaco. Lawyerkii markaan u tegayna lacag aad u fara badan buu sheegtay, lacagta waa inaan helo khasnada igu jirta saan kuu difaaco, maadaama uu og yahay in sharikad dambe aanan lahayn, dhaqaale dambe aanan lahayn, shaqa aan ahayn, waxba aan ahayn, meel cidlaa taagnaa. Marka waxaan ku yidhi waan soo qalab qaadanayaa, marka iga warso. Laakiin qorshahaygu waxa weeye, insha Allahu tacaala, inaanan marna dhaafin, inaan dacwad ku qaado, inaan fadeexeeyo, inaan warfaafin tago rasmiya, documenti dhammaystiran baan hayaa oo caddayna, inaan ma taqaannaa fadeexeeyo. Siyaasadda waxaan u gelaya waxaa ka mid ah inaan fadeexeeyaan doonaya.
Marka dhaqaalay kaaga xiran tahay lawyer inaad hesho iyo hay'ado ku difaaco.
Haa, dhaqaale igaga xiran tahay, laakiin waan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii aad xabsi martay oo dembigaas uu dhacay oo xabsi aad martay oo dhibaatada ku gaartay, hadda waxaan ognahay inaad siyaasadda u ordaysid. In qofku siyaasadda u ordana waxay ka mid tahay inuu qof nadiifa yahay. See ku dhacday arrintaa?
Waa run, waa su'aal muhiima.
See isku geli kartaa?
Waa su'aal muhiima. Reer galbeedku iyaga naxariis annaga noogu naxariisanayaan maaha, ee waa siyaasadda iyagu isugu talagaleen in siyaasadda qof walba uu geli karo oo aan lagaga hor joogsan karin qofka dembi buu galay ama waa la xiray ama maxkamad. Nin xisbiga cunsuriga ee waddanka ka mid ah yaa lagu eedeeyey, la yidhaahda Anders Leander la yidhaahdo, baa waxaa lagu eedeeyey xisbigiina baa la yidhi cunsuriga ee naasiyiinta ah dad badan oo dembi galaa ku jiro siyaasadda u rashaxan. Joornaalka ugu weyn waddanka Sweden, Dagens Nyheter, waad heli doontaa, netkaad ka heli doontaa. Waxay yidhahdeen 6000 oo u tartamaysa maanta baarlamaanka Sweden, 100 ka badan baa dembiile ah oo lasoo wada xirxiray. Halkan wuxuu soo qoray ninkan inta xisbiyo waddanka ku jirta, baarlamaanka ku jirta, inta qof oo laga xukumay oo xisbiga Sverigedemokraterna intaasoo nin iyo nin walba dembiga lagu xukumay baa ku yaala.
Waan musharaxiin.
Waa musharaxiin Centerpartiet iyo kuwa ku jiraba oo horey u wada galay. Musharaxiinta maha kan musharaxiinta joornaal kalaa soo qoray, laakiin wuxuu soo qoray inta siyaasiyiina oo la xukumay. Xisbi walba waa kan, xisbi walba, xisbi walba, xisbi walba. Xisbiga talada dalka ayaa ugu weyn, Social Democrat, halkaasuu ka bilaabanaya, intaasoo idil, intaasoo idil, ilaa intaasoo idil, ilaa intaas. Kan Vänsterpartiet la yidhaah, hal xisbi aan lahayn dad la xiray ma jiro oo maxkamad iyo dembiye galay. Qaarkood waxaa lagu xiray carruurtay fuuleed, pedophile baa ku qoran, inay carruur ay ma taqaannaa Ay faraxumeeyeen.
Faraxumeeyeen.
Marka
Marka adigu macnaheedu waxa weeye inaan dembi lagu haysan.
Dambi layguma haysto. See laygu haystaa dembi? Miyagaa sii dayn?
Marka hadda waa sharaxan tahay.
Ima soo Ima soo daayeen haddii dambi igu haystaan.
Waa maxay marka Ninkii shalay bangiga
Xabsiga kuma soo baxeen. Markaan tartamayna way aqbaleen, waxay dhaheen soo dhawow.
Ninkii shalay bangiga laga xiray ee iskuulka laga xiray ee xabsi 3 sano soo cunay oo quusan waayo, haddana siyaasadda u ordaya oo meesha meel ka weyn u socda, maxay tahay?
Iyaga argixisay ku noqotay. Waxay islahaayeen markuu aan soo baxo, caqliga qofka mu'minka ma fahmi karaan, sababta iimaanna ma laha, diinna ma ilaha, sharafteena way ka dhimatay. Waxa aysan fahmi karin qofka mu'minka qiimihiisa. Waxay islahaayeen markuu soo baxo dhulku geli doonaayo, wuu dhuuman doonaayo, sidii jiirkiibuu dhulka hoos mari doonaa, laakiin may oga iimaanku qiimuhu leeyahay. Marka waxay islahaayeen dib dambe mujtamaca uma soo dhexgeli doono, dadka wuu ka carari doonaa, dadka wax ma bari doono, dadka ma hor joogsan doono. Annagana asalkaba waxaan u dhisanoo u noolnahayba waa intaas. Marka markaan soo baxay oo siyaasadda u soo baxay, argixisay ku noqotay. Qoraallo badan bay sameeyeen, way yaaban yihiin. Annaga qorshahayo waxa weeye, ujeeddaday lahaayeen oo ahayd ummaddeenna inaan la hagin oo aan la horumarinin oo aan kor loo qaadinin, qorshaha marna ma daynin ilaa aan ka dhimanno. Marka marna cidna
Adigu maxaa rabtaa marka? Siyaasadda maxaad ka rabtaa waddankan?
Anu siyaasadda waxaan ka rabaa laba qodob oo aad muhiim u ah. Mid waxa weeye in bulshadii muslimka sideed xisbiba xabsi, sideed xisbiba baarlamaanka ku jira maanta. Sideedooduba waxay ku tartamayaan sidii islaamka loo bahdili lahaa, muslimiinta loo xumayn lahaa, dacaayadda muslimiinta lagu shirtegaya. Ra-iisul wasaaraha Sweden maanta, Magdalena Andersson, kelmaddii ugu dambeysay ku faanaysay doorashada ku gasho waxaa ka mid ahayd Somali Town ma aqbalayna Sweden inay ka samaysmato. Somali Town waxaad ka helaysaa iclaamka oo dhan, waa haddaan ku tusaya intaan wada joogno. Somali Town ma aqbalayno.
Maxay ku diiday Soomaalida?
Laakiin Swedish Town way ogoshahay.
Waay, waa waddankaa Sweden leh.
Ummadaha kale oo dhan oo towna way ogoshahay. Iran town way ogoshahay, qolo kasta way ogoshahay, Soomaali keliyaysan aqbalaynin.
Maxaa ku dhacay Soomaalida?
Sababtoo ah Soomaalida waxaa loo arkaa cinwaanka islaamka loo arkaa, waxaa loo arkaa daliilka islaamka, waxaa loo arkaa madaxda islaamka.
Adigu maxaad ka bedelaysaa siyaasadda?
Anigu waxaan ka bedelaynaa inaan difaacno muslimiintii iyo xuquuqdoodii, inaan tusno sharciga waddanka u degsan in la wada raaco, dadka oo dhanna laga simo, inaan fadaxayno tuugtan khaa'imiinta ah oo doonaya inay dadka yidhaahdaan dadku waa siman yihiin, laakiin xaqiiqdana aysan simin dadka oo hoosta ay sharci kale ku haystaan.
Maxaad ka siyaasadda waddanka?
Waa qorshe. Qorshaha labaad, inaan u noqono tusaale muslimiinta oo aan tusno inaan mataqaanaa la isliidin, inaan la aqbalin codkaaga inaad goosato, codkaaga inaad dhiibato, inaadan duloobin, in lagu gumaysto inaadan yeelin. Xaqaaga adaa dhacsanaya, cid kaa xigta waddankana ma jirto, cid kaalena ma jirto. Canshuur baad bixisaa, waad shaqaysaa, annagaa horumarina dalka. Waan u sheegaa dadka, waxaan ku dhahaa aniga sharikadahaygii 1 bilyan iyo 700 milyan canshuuraan bixiyey, keligii baa bixiyey sharikadahayaga. Macnaheedu waxa weye qof kastoo muslim shaqeeyo canshuur buu bixiyaa. Dalkaan dhisnaa, maadaama dalkii aan dhisnay, in dalkii lagugu gumaysto ma yeelaysid.
Xisbigaaga hadduu soo baxo, xisbigaaga hadduu soo baxo, Dr. Bashiir, muxuu noqonayaa waddanka? Muxuu ka noqonayaa?
Waddanka wuxuu ka noqonayaa baarqab buu ka noqonayaa. Insha Allahu tacaala. Inaanu ka celinno, inaanu codkayga dhiibanno, codkii muslimkaan gaarsiinaynaa goobihii rasmiga ahaa, xuquuqdii baan difaacaynaa. Waxaan aqbalaynay ilmaha waalidka in sharci darro looga qaato, waxaan aqbalaynay in masaajidada sharci darro lagu xiro, waxaan aqbalaynay sharikadaha in la xiro. Xawaaladaha Soomaalida unbaa la dhacaa, xawaalad kaloo la dhaco dowladda Sweden ma jirto. Inta dal dowladdu waxay leedahay Soomaaliya lacag looma xawili karo, dagaal iyo dhibaata ka jirta, argaxisaa dhici karta. Inta wadan argixis adduunka, Afghanistan waa loo xawilaa, Suuriya waa loo xawilaa, Iiraan waa meel kastaa loo xawilaa. Xawilaadda keliya oo la dhaco xawilaadaha Soomaalida. Maxaa loo dhacaya xawilaadaha Soomaalida? Dagaal toosa Soomaalida lagula jiraa. Sababta loola dirin waa diinta, wax kale maaha. Dacaayaddu waa Soomaalida. Soomaalidana dadka u shaqeeya waddankay ka mid tahay.
Marka Siyaasadda haddaad gasho oo aad ku guulaysato, xisbigaa guulaysto, waxaad is leedahay waxbaad ka qaban kartaa xaaladda Soomaaliya?
Annagaa u wadnaa. Waxbaan ka qaban karnaa insha Allahu tacaala. Waan difaacaynaa dadka, codkoodii baan maqashiinaynaa. Maxay to sharciyadan bannaanka soo dhigaynaa, kuwaan doonaya inay dadka seefta hoosta ku gooyaan baan fadeexaynaynaa oo tusaynaa.
Aad iyo aad.
Marka xuquuq insha Allah.
Aad Waa kaaga mahad celinaa, guulaan kuu rajaynayaa.
Insha Allahu tacaala.
Ustaad Bashiir Ammaan ayuu ahaa oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Waan jeclaa waqti intaa ka badan aan isku helno, waa waqtidii ugu dambeeyey aan safrayo. Marka intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.